Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waa mid kale iyo barnaamijkeennii ahaa oon ku soo qaadan jirnay mid ka mid ah axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka maanta aanu soo qaadanayno waa xadiid tilmaamayo laba arrimood oo hadduu qofka sameeyo, la yimaado, laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siyaadinayo cumrigiisa, risqigiisa uu u waasicinayo, loo dibdhigahayo ajashiisi ilaa waan arki doonnaa. Nabiga wuxuu leeyahy sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu leeyahay: "Man axaba an yubsita lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah." Qofka jecel, rabo, doonayo, nacam, an yubsata, in loo ballaariyo, loo waasiciyo, loo basdiyo risqigiisa, falyasil raximah, raximkiisa ha xiriiriyo. Ma jeceshahay in arsaaq waasac Ilaahay ku siiyo? Ehelkaada xiriiri, ehelkaada booqo, ehelkaada ka warqab. Arrintaa waa arrin loo baahan yahay, gaar ahaan zamankan iyo wakhtigan. In yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogey, waa waqti waxaa lagu jiraa dadka inta badan ayba raximka aqooninba, xiriir baaba ka hadlaysahay, maba yaqaanaanba, maba oga hebel yaa waa kee buu ku leeyahy. Maxaa xiriirintii la gaaraaba qofkiiba ma yaqaano. Nebigana waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yidhi: "Barta riximkiinna iyo qaraabadiinna iyo ehelkiinna, barta maa tasiluuna bihi arxaamakum, wax aad ku xiriirisaan riximkiinna iyo qaraabadiinna." Halkaa waxaad ka garanaysaa haddaadan riximkii aqoonin, qaraabadii aqoonin, xiriirkii aad samayn lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga kugu waasicin lahaa maba samayn kartid, bas maba taqaanide. Arrintaa waa arrin ay mudan tahay waalidka in ay ku baraarugaan, inay ubadkooda mid yar iyo mid weynba ay baraan ehelkiisa, qaraabadiisa, xigtadiisa, si xadiidka Nebiga sal allahu alayh wasalam oo ugu dhaqmo, se Allah subxaanahu wa tacaala camalkiisa iyo risqigiisa uu ugu waasiciyo. Qodobka labaad waxaa weeye qofkii jecel an yunsa'a lahu, in loo dibdhigo, fii atharihi, cumrigiisa, atharihi ay cumrihi, cumrigiisa in loo dibdhigo qofkii doonayo, jecel. Axabba yuu tilmaamay xadiidka, qofka jecel in loo dibdhigo, loo siyaadiyo, inuu cumrigiisa Ilaahay u barakeeyo, qofka doonayo oo jecel, ha falyasil raximah, raximkiisa ha xiriiriyo. Nacam, raximka oo la xiriiriyo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga kugu waasicinayo. Ehelkaoo la xiriiriyo, qaraabadoo la xiriiriyo, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala cumrigaada kuugu dheeraynayo wey. Qofka jecel labadaa arrimood ha ku dadaalo talada iyo tawjiihaadka Nebiga uu bixinayo sala allahu calayhi waalihi wasalam, ha ku dadaalo. Si ay suurtagal ugu noqotona xadiidkii kaloon sheegnay ha ku dhaqmo, ha barto ehelkiisa iyo raximkiisa iyo qaraabadiisa ha barto. Haa, maxaad xiriirin haddaadan aqoonin? Baro. Haddayna suurtagal ku ahayn, la xiriir waalidkaaga, weydii abtiyaalka, adeerada, habaryaraha, eedooyinka, baro ilma adeerada. Nacam.
Xadiidkeenna halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.